Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Adducaau kasilaax, ducadu waa sida hubka. Maanta waxaynu gudagelaynaa casharkeena saddexaad ee kitaabka Addaa Wadawaa ee Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh. Sheekhu waxau leeyahay ducooyinka iyo tacawudaadku qofka waxay u joogaan bimansilati silaax, booska hubka. Wuxuu leeyahay sheekhu, hubku ama seeftu ma ahan afbadnaanta wax kuma goyso, laakiin waxay wax ku goysaa cududda haysa quwadda iyo awoodda tamarta ku jirta ayay wax ku goysaa, laakiin afbadnaanta keliya wax kuma goyso. Markii seeftu diyaarsan tahay, cududda ama dhudhunka hayana uu yahay mid qawi ah oo xoog badan, wax ducadii hor istaagayana aanu jirin oo dembi iyo macaasi ah, markaas natiijadii ducada waa la gaarayaa, ayuu sheekhu leeyahay. Laakiin markii saddexdaa mid ka mida la waayo, ducadu raadkeedii ayadana waa la waayayaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaahay ha u naxariistee, booska seefta dhudhunka xoogga badan ee gacanta ku haya wuxuu la jeedaa qalbi xoog badan oo aaminsan Ilaahay, yacni in Ilaahay ducada ka aqbalaya aaminsan, rumaysan. Iyo tan kale uu leeyahay wax diidayana aanu jirin, yacni macaasi aanay jirin, qofka ducaysanaya isagoo dembi dhex walaaqanayo haddana ducaysanaya aanu ahayn. Laakiin marka horeba looga baahan yahay gebi ahaanba inuu dembiga ku dhex jiro horta ka toobad keeno, markaa kadib ducada ku xejiyo. Waynu soo marnay asluubka ducada, qaabka loo ducaysto, oo yacni in marka horeba aad Ilaahay ammaanto: bismi illaah, alxamdulilah, wathanaau lilah, washukru lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Marka intaad tiraahdo aad Ilaahay ammaanto, deetana nebiga ku salay sal wasalam, waxaad Ilahay weydiisanaysaa toobadkeen ya astakfar, astaqfirullah waatuub ilayh, astaqfirullah waatuub ilayh, astaqfirullah waatuub ilayh. Deetana markaa kadib ayaa ducada ku xijinaysaa. Marka wuxuu leeyahay marka sheikhu, waa inaanu jirin wax ducadii hor istaagaya, sida macaasida oo kaleeto, qof sine ku dhex jira, xatooye iyo baad ku dhex jira, dulmi iyo xan ku dhex jira, haddana ducaysanaya. May, marka horeba gebi ahaanba toobaduna waxayba ka bilaabataa inuu qofku marka horeba iskaga baxo dembiga horta, inuu joojiyaba banado marka horeba inuu iskaga baxo, deetana markaa kadibna markuu ka baxo uu qalbi saafiya la yimaado, uu ducadii markaa bilaabo. Maxaa niri marka? Dhudhun xoog badan inay seeftu ku jirto, haye, in wax ducadii hor istaagay aanu jirin, iyo in seeftu ku afaysan tahay. Seeftu ku afaysan tahay waa maxay? Inay seeftu ku afaysan tahay waxa weye in ducadii kuu diyaarsan tahay, duca iskuu ka aadan, kuu nidaamsan oo kaa. Marka saddexdaa laga helo, ducadu ta'thiir bay yeelanaysa, ayuu leeyahay sheekhu. Wuxuu kaloo sheekhu leeyahay, laakiin markaysan ducadu tahay midaan wanaagsanayn, ama qofka ducaysanaya uu yahay mid, waxaan ka wadaa markay ducadu tahay mid aan wanaagsanayn, yacni qof ku ducaysanaya inuu dad dhaco ama inuu xumaan ku dhaco ku ducaysanaya, taas dee duca maahan, maahan duco wanaagsan maahan. Iyo marka qofka ducaysanaya aanu midaysnayn qalbigiisa iyo carabkiisa, tusaale qalbigiisa meel kale ku maqan, laakiin afka unbuu ka hadlayaa, qalbiga kama hadlayo. Iyo markii uu jiro wax diidaya in qofka ducadiisa laga aqbalo oo sida dembiyadii macaasidii ah, natiijada abadan marnaba lama gaarayo. Maxaa loo baahan yahay marka? Duco wanaagsan, arrimahaaga, hanuunkaaga, cibaadadaada, adduunyadaada, aakhiradaada, ehelkaaga, wax un waxa aad tabayso inaad Ilaahay ka barido oo wanaagga ah. Markaad Ilaahay baryaysana inaad midayso qalbigaaga iyo carabkaaga, waxa carabkaaga ka soo baxaya, waxa carabkaaga ku hadlaya inuu yahay wax qalbigaaga ka soo baxaya, inaadan khaafsanayn markaad ducaysanayso. Haye, inaadan wax dembiga ku dhex jirin, marka horeba inaad toobad keento, gebi ahaanba dembiga inaad iskaga baxdo totally. Marka aad toobad keento, markaad qalbi saafiya Ilahay ula timaadana, deetana markaas aad ducadii bilowdo. Intaasoo midaysan ayaa ducada natiijadeeda lagu gaarayaa. Asalaamu calaykum.